Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Arbaca ah, bisha Novembarna waa 20, 2024-ka. Wararka caalamka iyo dunida qodobada ugu waaweyn: Weeraro ayaa ku socda weli dhinaca Gaza ee reer Falastiin oo ka imanaya militariga dhinaca cirka ka weeraraye reer Israa'iil iyo weliba ee dhinaca daroonada, taasina ay keentay in ilaa iyo 28 ruux la dilay, 107na la dhaawacay. Dhib xoogle ayaa ka socda dhinaca Gaza, taasoo aan loo aaba yeelinin marka la fiiriyo guud ahaanba dadka aagga degan. Warbixin ka soo baxday Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca carruurtuna waxay shaaca ka qaaday in ay jiraan dhibaatooyinka dadka ku dhintay inay ugu badan yihiin marka la fiiriyo qeyb ka mid ay tahay carruurta kala da-da ah, maalinta ay dhashaan ilaa iyo heerka dugsiga sare ay ka gaaraan. Ilaa iyo 17,400 oo carruur ah ayaa ka mid a dadka guud ahaanba 44-ka kuna ee lagu dilay tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 dhinaca Gaza. Ilmahaasi waxaa dhalashadooda habeenka ay dhashaan ayaa dilku ku bilowdaa ilaa iyo xilliga iskuulka, iyadoo qoraal lasoo saaray lagu kala sheegay da-dooda marka laga bilaabo inta ka yar hal sano oo lagu sheegay ilaa 710 canug oo markaa iyagu dhashay dhowr bilood iyagoo jira la laayay, iyo weliba kuwa kale ee iyagu udhexeeya da-da 2da sano ilaa 4ta sano, kuwa udhexeeya 5ta ilaa 6da, kuwa udhexeeya 10ka ilaa 12ka, oo guud ahaanba tiradoodu ay gaarayso 17,400 oo canug oo reer Falastiina. Wararku waxay sheegeen iyo warbixin ka soo baxday dhinaca caafimaadka ee Gaza in nusa saacihiiba amaba 30kii daqiiqaba hal canug in la dilo ay ka dhigan tahay. Waxaa kaloo la sheegay kuwa kale ee dhaawacmay iyo kuwa kale ee dhibaatoobay iyo kuwa kale ee barakacay in ay ka badnaan karaan kuwa kale aan raqdooda iyo ruuxooda lahayn, oo ay dhici karto inay weli ku jiraan dhismayaasha dumay tan iyo hal sana iyo dheeraad weerarka ku socday dhinaca Gaza iyo guud ahaanba reer Falastiin. Dhibkaasi ayaa waxa uu yahay mid lagu tilmaamay midaan hadda ka hor dunida meel kamida ka dhicin, iyadoo cid haba yaraatee usoo gurmatana aanay jirin, loona caal waayey Netanyahu iyo raggiisa oo ayagu dhibka xooggala wada oo ay u muuqato inaanay joojin doonin. Banaanbaxyo xoogle ayaa ka socda guud ahaanba reer Israa'iil, taasoo looga dalbanayo Netanyahu inuu nabadda qaato, iyadoo reer Xamaas ee shaaca ka qaadeen in mar kastoy nabadda diyaar u ahaayeen Netanyahu iyo raggiisu ay diidayeen. Waxay u arkaan dadka helada u ah dadka la haysto in haddii Netanyahu nabadda uu qaadan lahaa dadkooda si nabdoon loo soo dayn lahaa. Ilaa iyo 101 qof ayaa la sheegay weli inay ku jiraan gacanta reer Xamaas oo aan la ogeyn halka ay joogaan, laakiin guud ahaan la ogyahay Gaza meelo ka mid a in lagu haysto. Netanyahu oo culays xooglii kasoo fuulay qaraabada dadka la haysto ayaa wuxuu habeenkii xalay ahaa warbaahinta u sheegay in qof kasta oo reer Israa'iila oo ku jira gacanta Gaza qofkii keena isagoo nabdoon la siinayo lacag gaaraysa ilaa iyo 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo iyada lafteeda aan la ogeyn sida ay ku suurtageli doonto. Dadka odoroso siyaasadda uu ku hogaamiyo waddankaasi Israa'iil Netanyahu ayaa waxay sheegeen inuu aada uga dhaga adeegay guud ahaanba siyaasiyiinta la shaqaysa iyo dadka dadkooda la haysto, taasina ay keentay jahawareer iyo qulub inuu ku jiro marka la fiiriyo qaabkii siduu wuxu wado Netanyahu. Waddanka Maraykanka oo ah dalka koowaad ee sida aadka u taageera, horena u taageeri jiray, hubkii ugu badnaana siiyey, ayaa waxaa isaga laftiisa culays ka haystaa mararka qaar Netanyahu inaanu u hoggaansamin waxyaabaha ka yimaada dhinaca Washington, sida gargaarka marka la yidhaahdo hala gaarsiiye dadka oo wakhti loo qabto oo markaa ay ka dhaga adeegaan Netanyahu iyo raggiisu. Guud ahaanba 44,000 dad ka badan ayaa dhintay sanadkii dheeraadka weerarka lagu hayay Gaza, dad 104,000 ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dhinaca Lubnaan, wararkii ka imanaya waxay shaaca ka qaadeen weeraro horleh in lagu qaaday meelo badan oo kamid a dalka Lubnaan, iyadoo dhinaca kalena la waday barnaamij ah in la wado waanwaan dhinaca Maraykanka ka socotay oo la dhex dhigi lahaa nimankan reer Lubnaan iyo Xisbullah oo dhinaca iyo weliba dowladda Israa'iil. Warbixintii ay soo saartay ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan iyo magaalada Bayruut waxay shaaca ka qaaday tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 dadka dhintay inay ka badan yihiin 3,455 ruux, iyadoo dadka dhaawacmay guud ahaana ay ka badan yihiin ilaa iyo 15,000, weeraradaasina ay yihiin kuwii labadii bilood ee ugu dambeysay lagu hayay ee reer Lubnaan. Intaasi waxaa dheer weerarada iyaguna dhinaca koonfurta Lubnaan ka socdee ee Xisbullah ay ku hayeen dhinaca gudaha iyo waqooyiga Israa'iil, iyo Israa'iil weerarada ay markaasi uga jawaabaysay. Xaaladda murugsan ee ka jirta Gaza iyo Lubnaan ma qumana, waxayna u muuqataa xaaladdu inay sii ballaaran karto marka la fiiriyo dhaga adeega Netanyahu iyo faafidda uu ku faafayo dhibka xooggale ee uu ka wado guud ahaanba gobolka. Warar dambe oo soo baxay ayuu waxay sheegayaan Netanyahu inuu maalintii shalay baarlamaankiisa u sheegay markii ay weerareen bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar waddankaasi Iiraan inay goobo bartilmaameedsadeen nucliyarka ah, siduu hadalka u dhigayo, laakiin arrintaasi dhinaca Iiraan aan laga xaqiijinin.
Waxa uu shaaca ka qaaday Netanyahu in ciidamadiisu bartilmaamyadii ay rabeen dhammaanba ay beegsadeen, ayna u arkaan in wax badan ay u qabsoomeen, iyagoo markaa ka hortegayey weerarada la sheegay amaba ay sheegteen inay uga yimaadeen markii hore oo ilaa 200 oo gantaala dhinaca Iiraan ee ku dhacay gudaha waddankaasi ee Israa'iil. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba gulufka colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca Raashiya iyo dhinaca Ukraine ayaa xaaladdu aanay qumaneyn marka la barbar dhigo 1000-ka maalmood iyo dheeraadka dagaalku uu socday ka bilowday 24-kii February 2022, markii ciidamada Raashiya weerarka ay ku bilaabeen dalka Ukraine. Xaaladda iminku ma qumana, iyadoo NATO iyo Maraykanku ay hub fara badan siiyeen waddanka Ukraine ayaa waxaa jiray barnaamij ah in laga hortaagnaa Zelenski iyo raggiisa inay isticmaalaan ama adeegsadaan gantaalada dhaadheer ee lagu farsameeyo dalka Maraykanka, oo la diidanaa in gudaha lasii galo waddankaasi Rushiya. Laakiin Biden, madaxweynaha jagada iminka ka degaya ee Maraykanka, ayaa Aqalka Cad waxa uu ka sheegay in Isniintii uu yidhi reer Ukraine way adeegsan karaan gantaalada dhaadheer ee lagu farsameeyo dalka Maraykanka ee la siiyey, taasoo ka dhigan culays xoog leh iyo dagaalku inuu sii ballaaran karo. Markaas maamulayaasha militariga ee magaalada Kiev ee dalka Ukraine waxay bilaabeen gantaalada inay adeegsadaan, iyagoo maalinimadii shalay shan ka mid ah ku weeraray gudaha waddanka Rushiya, oo Rushiya ciidamadooda iyo difaaca cirku ay sheegeen afar ka mida inay hawada ku dubteen, mid ka midana isagoo dhaawaca inuu dhulka kusoo dhacay. Markiiba waxaa hadlay Kremlinka, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin uu sheegay in wax laga bedelayo qaabka iyo sharciga guud ahaanba u degsan hubka nuclearka adeegsigiisa ee dalka Rushiya, isagoo shaaca ka qaaday in nidaam uu jiray Rushiya u degsanaa oo ahaa waddan ka mida dunida oo aan nuclearka haysan haddii uu Rushiya soo weeraro in sharci nidaam gaarihi uu ka yiilay, laakiin haddii waddankaasi waddan nuclear haystahay uu markaa taageero ay ka dhigan tahay si wada jira in loo soo weeraray oo jawaab waafiya ay ka bixi doonaan. Ninka qaabilsan arrimaha mukhaabaraadka ee dibadda ee dowladda Russia ee lagu magacaabo Sergey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la ciqaabayo guud ahaanba kuwa ku sifoobay inay weerarka gantaalada dhaadheer ay kusoo ridaan gudaha dalka Rushiya. Warar dambe oo iminka ka soo baxay magaalada Kiev waxay shaaca ka qaadeen safaaradihii Amerikaanka iyo weliba Spain iyo Talyaaniga iyo Griiga in la xiray ee magaalada Kiev, iyadoo la helay war ah in weerar xoog leh uu ka iman karo dhinaca Rushiya, kaasoo soo gaari karaya guud ahaanba aaga kala duwan oo ku yaala magaalada Kiev ee xarunta dalka Ukraine. Safaaradda Amerikaanka ee Kiev waxay shaaca ka qaaday war deg dega oo ay ka heleen dhinaca Washington in loo sheegay in guud ahaanba albaabada la isugu dhufto safaaradda Amerikaanka. Amerikaankuna waa midka ka dambeeya dhibkan socda, maadaama madaxweynahooda Biden uu sheegay in gantaalada dhaadheer markaa la adeegsado. Arrimuhu ma fiicna marka la fiiriyo guud ahaanba dhinaca Rushiya iyo dhinaca Ukraine. Madaxweynaha iminka la doortay ee Donald J Trump ayaa waxa uu qorshihiisu ahaa, ololihiisii doorashadana uu ku sheegay markuu xafiiska fadhiisto inay saacado ku qaadan doonto in la joojiyo guud ahaanba dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Rushiya, laakiin iminka taasi ma muuqato, oo waxaa dhici karta inta aan la gaarin 20-ka bisha Janawari 2025, oy maanta 2 bilood ku dhan ama 60 maalmood ay ka dhiman tahay, in Biden uu sii wadi karo barnaamij culus oo bedeli kara wejiga maanta ka jira dalka Ukraine iyo dalka Rushiya. NATO iyo weliba reer galbeedka iyo weliba Amerikaanku waxay si quman oo qoto dheer uga soo horjeedaan waddankaasi Rushiya, iyadoo Rushiya iyo Kremlinkuna ay yidhaahdeen waxaynu qaadan doonaa tallaabooyinka ku habboon oo ah nidaamka ay wadaan reer galbeedka iyo cadowtinimada ay wadaan mid lamida in lagula dhaqmi doono. Xaalka oo aan wanaagsanayn iyo weliba Kremlinka oo sheegay in ay doonayaan inay jawaab waafiya bixiyaan, nidaamka dagaalkana ay bedelaan, ayaan la ogeyn waxaa ka iman karaya iyo cabsi xoog leh, iyadoo saadaal ay jirta ka imanaysa meelo kala duwan oo ah inay arrintani horseedi karto dagaalkii saddexaad ee dunida oo lagu hoobto ka duwanaan doona labadii dagaal ee hore ee marka la fiiriyo dunida ka dhacay, oo kuwaas hubkii laysu adeegsado uu ahaa hub xadidan. Laakiin maanta oo 2024 la joogo, xaaladdu aanay wanaagsanayn, iyadoo aada loo kala fog yahay, si aad iyo aada laysu baabi'in karayo. Wixii warar ah ee kusoo kordha guud ahaanba golofka colaadeed ee Ukraine iyo Rushiya iyo xaaladda aan qumanayn, wararka iyaga dambe ayaynu ku eegi doonaa. Wararka ka imanaya dalka Haiti iyo Caribiyanka waxay shaaca ka qaadeen ciidamada booliiska dalka Haiti oo adeegsanaya qaar ka mida dadka rayidka oo ishubeeyey in ay dileen 28 ka mida qowleysatada iyo ragga gaangiska lagu magacaabay hubaysan ee dhowrka sano ka waday fadqalalaha iyo dhibaatada waddankaasi Haiti. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen nimankan iyagoo gaangiska lagu magacaabo amaba qowleysatada hubaysan inay isku dayeen inay qabsadaan gegida dayuuradaha iyo meelo kale oo ku yaala magaala madaxda, laakiin booliiska iyo dadka kale ay u babac dhigeen, taasina ay keentay 28 in markaasi la dubto.
Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF inay shaaca ka qaaday in si kumeel gaar ay u joojisay howlihii caafimaad oo ay ka waday dalkaasi Haiti iyo magaalo madaxda, kadib markii laba qofood oo kamid a dadkay daaweynayeen la dilay, laakiin weerarkaasi uu ka yimid, sida ay sheegeen booliiska waddanka Haiti. Dalka Haiti tan iyo 2021 dhibaato iyo fadqalolo ayaa ka socday, taasoo ahayd wixii ka dambeeyey dilkii loo geystay madaxweynihii waddanka Haiti ee lagu magacaabi jiray Jovenel Moise, oo ay dileen qolyo iyagu mucaarada. Wixii markaa ka dambeeyena dhowr ra-iisul wasaare oo kumeel gaara oo la magacaabay intuba ay meesha ka baxeen, oo ra-iisul wasaarihii iminka ugu dambeeyey Garry Conille uu meesha ka baxay maalmo ka hor. Xaaladda waddankaasi ayaan wanaagsanayn, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay lacag ku bixinayso booliis kala duwan oo Kenya horseed ay ka tahay oo la doonayo nimankan iyagu qowlaysatada inay ka hortagaan. Laakiin qowlaysatada uma muuqdaan niman si sahla looga hortegi karo, maxaa yeele waxay gacan saar leeyihiin, sida la sheegay, ganacsatada iyo siyaasiyiinta dalka Haiti qaar ka mid a. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca Jarmalka iyo Finland waxay shaaca ka qaadeen in xarig dhinaca isgaarsiinta ee u dhexeeya labada dhinac ee badda hoosteeda mara Baltiga xarigaasi dhibaato la gaarsiiyey, taasina ay keentay adeegsigii internetka iyo isgaarsiinta inay wax soo gaaraan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalooyinka Berlin iyo Helsinki waxay sheegeen ilaa 218 kilomitir xarig dhex socday amaba badda hoosteeda ku jira u dhexeeyey Lithuania iyo jazaa'irka Gotland lagu magacaabee dalka Sweden in la jaray, taasina ay keentay isgaarsiintu inay meesha ka baxday. Wasiirada gaashaandhigga ee wadamada Lithuania iyo Sweden ayaa waxay sheegeen in xarkuhu aanay si sahla ku go'i karin, laakiin ay u muuqato in la bartilmaameedsaday, walow aan la ogeyn cidda markaa ka dambaysa. Laakiinse warar hore iyo marar hore oo Baltiga hoostiisa xarka la jaray iyo weliba dhuumaha saliidda qaada ayaa eedda waxaa dusha laga saaray waddanka Rushiya, oo loo arko qulqulatooyin inay wadaan tan iyo intii ay weerareen waddankaasi Ukraine. Iminka way cambaareynayaan Jarmalka iyo weliba Finland iyo dalalka kale xarkahaasi ay hoos maraan. Guud ahaan dhinaca Finland iyo Jarmalka, xarigga dhinaca isgaarsiinta ee badda hoosteeda dherarkiisu wuxuu ahaa 1170 kilomitr. Lama oga cidda ka dambaysa, laakiin waxay sheegeen baaritaan inay wadaan ku saabsan qaabka iyo siday u dhici karto. Hadda ka hor ayaa xarig ka mid a xarkaha mara badda hoosteeda ee aaggaasi waxaa jaray markab ka mida markabyada shixnadaha qaada oo isagu ka yimid dhinaca waddanka China. Wararka ka imanaya dalka Uganda waxay shaaca ka qaadeen nin ka tirsan mucaaradka waddankaasi ee Uganda oo lagu magacaabo ninkaasi ee Besigye in laga soo afduubay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, oo lagu xiray xabsi military oo ku yaala magaalada Kampala ee dalka Uganda. Ninkaasi afada u dhexda, oo iyadoo ah agaasime ee la shaqaysa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xagga ka hortaga cudurka aidiska oo lagu magacaabo Winnie, ayaa waxay sheegtay sayigeeda in laga soo afduubay magaalada Nairobi isaga oo ka qaybgelayay buug uu soo bandhigayay nin kale oo siyaasi ah, kadibna la keenay xarun military iyo xabsi military oo ku yaala Kampala. Afada u dhexda ninkaasi Besigye waxa ay tiri: "Ma garanayo sababta meel military loogu xiri karo, maxaa yeelay odagaygu ama sayigaygu ma aanu ahayn military." Ninkaasi waxa uu madax ka yahay xisbi lagu magacaabo Xisbiga Isbedeldoonka dhinaca Dimuqraadiyadda. Mar aha markii ugu horreysay ee la xiray, dhowr jeer ayaa xabsiga la dhigay. Iminkana waxaa la sheegay ninkaasi Besigye lagu magacaabo in lasoo horkeeni doono maxkamad military. Waa nin hadal adag oo hadda ka horna la weeraray oo gacan laga dhaawacay, dhinaca kalena hadda ka hor indhihiisa mid kamida lagu buufiyey waxyaabaha ay booliisku dadka ku buufiyaan, taasoo dhib xoog lih uu markaa uu ku yimid. Mar la waraystay booliiska magaalada Kampala sarkaal ka tirsan ayaa waxaa la weydiiyey ninkan halka uu ku xiran yahay, waxaana uu sheegay ciidamada boolisku haba yaraatay inaanay soo qaban, waxna aanay ka ogeyn ninkaasi Besigye halka uu jooga, laakiin aakhritaankii loo sheegay afadiisa in xarun military lagu hayo oo maxkamad la keeni doono waqti dhow. Wararka ka imanaya dalka Kenya waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha dalkaasi William Ruto inuu lacag gaaraysa $40,000 uu ugu talagalay inuu ugu deeqo ee kiniisadda Katoliga ee magaalada Nairobi, laakiinse maamulayaasha kiniisaddu lacagta ay diideen oo ay sheegeen inaanay qaadanaynin, iyadoo loo tirinayo inay u arki karaan inay gacan saara leeyihiin siyaasiyiinta. Laakiinse markii dowladda Kenya hadda ka hor ay soo saartay go-aanka ah inay canshuuraha kordhinayso oo isu soo baxyo xoog leh oo dhallinyaradu u badneed ay ka dhaceen guud ahaanba dalka Kenya, ayaa dhallinyaradu waxay ku eedeeyeen kiniisadaha inay u xaglinayaan una xuslinayaan dhinaca siyaasadda halkii ay ahayd inay dhexdhexaad ahaadaan. Iminka waxay u muuqataa nin ka mid a hogaamiyeyaasha kiniisadaha oo lagu magacaabo Philip diidmada lacagta laga diiday William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, inay salka ku hayso inay iska fogeynayaan eedda dhallinyaradii banaanbaxa samayn jirtay oo ahayd inay kiniisaduhu xiriir la leeyihiin guud ahaanba siyaasiyiinta.
Lama oga lacagta in la wada diidi doonayo in kale, laakiin William Ruto waxa uu tegey mid ka mid a kiniisadaha Nairobi, isagoo markaa muujinayay in dowladdu ay taageero buuxda u fidinayso kiniisadaha iyo goobaha ay dadku markaas ay isugu yimaadaan. Daawadayaal, wararkeennii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala London waxaan kusoo gebagabeynaynaa qodob ku saabsan dhinaca isboortiga. Kooxda Manchester City waxay ka mid tahay kooxaha heerka koowaad ee Premiershipka ee waddanka UK amaba England aan idhaahdo, oo si aad iyo aada u muuqatay sanooyinkii ugu dambeeyey. 2016 waxaa tababaro u noqday nin isagu u dhashay waddanka Spain oo iminka 53 jira oo lagu magacaabo Pep Guardiola. Ninkaasi waa tababare la yaab leh marka la fiiriyo guulaha ay soo hooyeen Man City 7dii sane ee ugu dambeysay, oo lix ka mida ay ku guulaysteen waddankan Premiershipkiisa iyo weliba koobabka kale. 2023 kooxda Man City waxay isku darsatay saddex koob oo ah Premiershipka ee dhinacan ee England ee laga cayaaro sanad kasta, iyo weliba Champions League iyo weliba koobka FA da. Ninkan isaga ee Guardiola waxa uu yahay nin aada u adag oo ku habboon xagga tababarnimada marka la fiiriyo taariikhdiisa. Inta aanuu iman 2016 Man City, horey waxa uu u ahaa nin isagu soo tababaray laba kooxood oo caana oo magac kule qaaradda Yurub, kooxina ay tahay dalka Spain ee Barcelona, kooxda kalena ay tahay kooxda lagu magacaabo Bayern Munich ee waddanka Jarmalka, oo iyagana intii uu la joogay uu koobab u qaaday. Waa nin isagu reer Catalana ee reer Spaina, waana nin dhallinyarnimadiisii bilaabay nidaamkan. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday in loo cusboonaysiiyey marba sanad sanooyinkii ugu dambeeyey, laakiin iminka hal sano oo dheeraada ayaa loogu daray, taasoo ka dhigan marka ciyaarahan ay dhammaadaan inuu sanadka kale ay ku xigsan doonaan. Waa nin aada u adag marka la fiiriyo, isfaham fiicanina uu ka dhexeeyo ciyaartoyda Man City iyo weliba isaga oo tababarihiya. Inta badan waxaa la arkaa ciyaartoy ka tirsan dunida oo heer fiican jooga, laakiin aanay isku wanaagsanayn marka la fiiriyo maamulka iyo ninka isagu tababaraha u ah. Iminka waxaa la filayaa sanadkan loogu daray inay dhici karto in loogu sii daro, laakiin mar walba waxaa la eegayaa heerka kooxda Man City iyo isagu siduu diyaarka ugu yahay inuu sii joogo. Iminka Premiershipka waxaa hogaaminaya kooxda Liverpool, 5 dhibcood ayay ka dambeeyaan oo Man City waa kaalinta labaad, laakiin lama oga Liverpool inay sii wadan doonto dhinaca hogaamintiiyo in kale, maxaa yeelay Man City waa koox aad aad adag marka la fiiriyo isku duubnaanta xagga weerarka, qadka dhexe iyo difaaca iyo tababarahooda iyo guud ahaanba maamulka guud iyo qolyaha iska leh naadiga laftiisa oo intuba xiriirkooda uu fiican yahay. Waynu eegi doonaa sida Premiershipka iminka socdee shanta dhibcood laga horeeyo iyo Man City xaalkeedu sida uu ku dambeeyo. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idiin soo gudbiyey wararkan oo aad inta badan ka daawataan magaalada London ee dalka Britain. Biidni illaahi kariim, wararka iyaga soo socda iyo Sabtida waxaynu kasoo gudbin doonaa stuudiyaheena ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, haddii Allaha awoodali uu ogolaado. Annagoo isku duuban kooxdeena dhinaca wararka ee London, waxaan idin leenahay kalama tegin, isma dhaafin. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.